Maama, waa ujeedaa dee, saakaalseenimaa kula soo hadlaya. 17,000 oo doolarna saa kuu sheego, taleefkeyga kaaga sheegay. Allah kuugu duwo inaa kasoo dirsataa, ama haddaa ka samarto waa ka samar, afcad u dheh.
Anfac horta markay nooleed wataa.
Haa, kaas.
Mid kalaa jiro, mid kale ay taagantaha FIFA u dir.
Markuu dilo laakiin iska ilaali qaarida, qolkii uu kaa xiran yahay horaha ka
Beri ku katin karaa, beri kasii hamar.
Markii la dilay.
Inna lillaah. Ma soo daabatay qisada Anfac iyo sida Liibiya loogu dilay, hooyadeedne sawirkeedii loogu diray? Subxaan Allah. Soo dhawaada. Magafayaashii Soomaalida ee maalmahan lasoo bandhigaya sawiradoodii ee la lahaay dadka Soomaaliyeed ee nafta u galeen si xun ayayna u dilaan. Haddaba waxaa ka soo dhex baxay kiis aad u xanuun badan. Weliba qisada Anfac qofkii aan dhegaysanin waxaan dhihi kari lahaa waaba qof markaasiiba ka cabsada waxyaabahaas oo kale. Arrintan Anfac waa arrin aad u xanuun badan. Anfac waxay ahayd gabar Liibiya isla markaasi lagu qabsaday, dad magafayaal Soomaali ah Liibiya joogay si xun ay u dileen. Sawirkeedii iyadoo dhimatana hooyadeed ayay u direen. Subxaan Allah. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad noo soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga subxaan Allah kaliya kusoo qora. Ragga aan gabdhaha Soomaaliyeed sidaan arxanka daran u dilay inuu cadaaladda qabato ugu soo duceey walaasheen inay cadaalad hesho. Anfac hadda waa ay kaa hooseysaa, waa ay geeriyootay, balse midda xanuunka badana waxa ay tahay Anfac waa ay dileen. Markii ay dileen kadib sawirkeedii, meedkeedii, micnaha qaabka loo dilay, hooyadii iyada dhashaa loo diray. Bal eeg waxa ay sameynayaan, bal fiiraadi. Anfac waa ay dileen. Markii ay dileen qaabka arxanka daran ay u dileen ayay hooyada usii direen sawirkeeda haddana. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arxan darana Liibiya. Waxyaabaha hadda kasoo baxay waxa ay yihiin dadka Liibiyaanka ah amaba markaasiiba dadka Liibiya joogay magafayaasha ah dadka Soomaalida ma dilaan. Waxyaabaha ay ku dhahaanna waxaa ka mid ah anaga micnaha qofka nafteeda ma lihine, lacagan uga baahannahay. Inta yaree la dilayana hooyadeeda lacag looga qaadaa, balse ma ogolo in qofka si xun loo dilo. Laakiin kuwan Soomaalida ah dadka lacagtay kasii dhacayaan. Waxaa arkaysaa nin laga dhacay $6,500, wiil yar oo dhalinyaro ah, ayaga ay ka dhaceen, gaarina dusha ay ka mariyeen. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, haddana sida ay u dhaqmaayaan Soomaali uma malaynaysid. Maanta waa lasoo badan bandhigay sida cadaalad ay u hesho walaasheen Anfac. Wiilka Anfac dilay sawirkiis waa lasoo bandhigay. Anfac hooyadeedna waa ay soo hadashay. Yaanan kaaga hor dhicin muuqaalka. Si cadaalad ee Anfac u hesho muuqaalka meel sare gaarsii booliiska Yurubne, si isla markaasi ay wiilka hadda sidaa maqlayo UK mise wuxuu joogaa UK iyo Germany, meelahaasuu joogaa sidaa maqlaayo. Kolley cadaaladda ka fakan maayo. Inte Libi wax kusoo baabi'iyo, gabar si xun usoo dilay, maanta Yurub si raaxa leh ugu noolaan maaye. Muuqaalkan meel fog gaarsii si dadiyo fara badan u fiirsadaan ay ninkan cadaaladii Anfac looga helo.
17,000 oo doolarna saa kuu sheego, taleefankeyga kaaga sheegay. Allah kuugu duwo inaa kasoo dirsataa, ama haddaa ka samarto waa ka samar, afcad u dheh. Magarati anima keenin Liibiya, ayadaa iskeentay. Wanaaggaa u falaya aniga bay dhabarka iga toogatay, nimankiina igu dirta, ma garatay? Marka ani kama kaco dhimasho. Liibiya waa lagu dhintaa, ayadaa ku dhimata, anima ku dhimanaye, ma garatay? Ama 17,000 gabadhaada kasoo dirso. Hadda kabacdin taleefkaas shaqada kasoo wactan, keyga haddaa isoo wacayd block baa ku saaraya. Warkaas macad yahay ya. Aniga ma ii dhalin, gabadhaadaa dhashay. Gabadhaada halkaas kasoo wac taleefkaas shaqada dadka dhan lagu wada wacaa. Lacagtan inaa kasoo dirsata Allah kugu duwo. 17,000 oo doolar maalintaa kasoo dirsatid ee meeshaas kaaga amba baxee. Lacagta ani kuma dalicin, ayadaa isku dalacday, wixii geysata le waaye. Ya locationka xerada iyo in mataqaantaa oo teleefon ee qof u dhiibto. Ya, anaa khaladkaas iskale, adigaa khaladkaas igeliya, ayadana way igelisa, ma garata? Inaad teleefkii kaala soo hadashay, teleefka shaqada dhanka joojiyo. Marka Ilaah inay garab galo. Ani keyga dambe iga soo wicin, codkeyga dambe xataa makuusoo duubaya. Kan waa kan ugu dambeeya.
Intaa miyaa?
Marka waa marka
Khaalidow, may maqashaa?
Haa.
Waxaan soo qabanayaa Nasteexo si Naju iyo Nasteexo iyo loo galo muxuu ahaa arrinta gabadhan. Waxaan kaliya kuu sheegi lahaa waxaa jiray wiil isaguna markhaati ka ahaa, wax yar ii kaada walaal, wiil isaguna markhaati ka ahaa wiil kaloo la dilay oo isagana wejiga mataqaana dhaawac weyn laga gaarsiiyey oo maanta saarnaa qolkii maxkamadda TikTok. Waxaa jira marka qolkan la xiro qolal kale oo mataqaana sheekadu ay kasii socoto iyo intaadan soo gelin ka hor labadaba. Marka wiil kale waxaa jira dhaawac weynna wejiga laga gaarsiiyey. Wiil kale wuxuu yidhi agteeda lagu dilay oo dhintayna.
Waan aqaanaa oo magaciisaan hayaa. Marka isagana isku dayaya inaan qolka keeno insha Allah. Nasteexan hadda soo qabanaya ha laygu soo bedelo insha Allah. Gabadhan familkeedii hooyo hala keeno. Waan idin salaamaya, hoosaan fadhiyaa insha Allah.
May joog joog madaala, adiga joog. Adiga joog madaala, 50 anoo degaysa.
Ha, midda kale Fifi, anigu waan arkaa guestiga, soo qofkii loo baahdo waan soo qaban karaa, waan soo qabanaya waa
Bas anaga guestiga korba hadda fiirina arkaysa adoo kor saaran, kor markaa saarana ma furi karno.
Waa anoo kor saaran, sug eege.
Ma furi karo, waa halaysan yahay.
Ha, 50 waa kusoo qaban doonaa, yaan kusoo qabtaa?
Waan eegayaa, sug.
Waa kaasa, saasuu u hanjabaya. Codkaasuu maamada usoo duubay, kadibna wuu baloogay iyo sawirkeedii usoo diray. Sawirka koley waa aragteen umaleynaa, meesha lama soo saari karo markuu dili kadib. Marka ninkaas, maamadaas maamo miskiin eh waaye, qaxootiga Kenya ku nool, ilaa 3 habeenay soo jeeday ay sidaan Khaalid beejkiisa u daawanaysaa. Gabadheeda cadaalad ay u rabtaa. Arrinta Anfac waxay rabtaa in intaan ay kasii ballaarato oo yacni la taageeray u baahan tahay maamadaas, oo gabadheeda ay cadaalad hesho, Soomaali weynna ay u kacdo. Yacni ninkaas sidii ugu yaraan wax kale maanta lagama qaban karo, laakiin ugu yaraan inuu meel xun ku dambeeyo, inuu xabsi galo. Gabadhaas quruxda badan ay ujeedaan oo 20 jirka ah ee hooyadeed mustaqbalka iyo hamiga lahayd oo adduunka ka qariyay, asagana wuxuu rabaa inuu UK ku raaxaysto. Marka maamadaas, maamada maama Fortuna la dhahaa, way ku daawanaysaa hadeertaan. Sabooday idinkaga baahantaa dhammaantiina in gabadheeda maanta UK ayada ma tegi karto, ma dacweyn karto, idinkay idin baahan tahay. Khaalidna yacni wuu u hiiliyey, codkiisa ugu hiiliyey. Soomaali oo dhanna way u baahan tahay, ilaa ayada waxba kama qaban karto maanta, lawyer ma qaban karto. Maamo miskiino ilma agoon ay korsanayso waa gabadhaas saa u qurux badan, agoonnimo iyo silcay kusoo korisay iyo rafaad iyo qaxooti. Qofkii qaxooti kusoo koro le dareemi karo.
Nasteexoy, maamada inaa hadasho may rabtaa mise codka iisoo dirtay aa u gudbiya Khaalid oo daaraya?
Maya, inay hadashay u baahan tahay.
Ha hadasho abaayoleyd waay maamada ha hadasho, idinkoo nala joogtiin.
Naaju. 3 habeenay soo jeedaa maamada, maba seexataba, beeshka saanay u daawanaysaa.
Fifi waan arkaa anoo saaran, waan arkaa guestiga ah.
Haye abbo, waa ku
Naaju, hooyo soo qof u dir.
Codka oo mahadnaqana waa u diraa Khaalid insha Allah.
Ha, wax yaraan rabay inaan dhaho oo hadda arrinta hadda uu Najiib sheegoo kale. Najiibow, hadda markii hawshan ay naga yara dhammaato ayaan ka hadli doonaa nidaamka inaan nadaamino. Haddee barnaamijkan hadda waa dhegeysi iyo markhaati waaye, laakiin barnaamijkan dhaqaaluu rabi doonaa. Dadka qaabkii loo diiwaangelin lahaa oo loo kala saari lahaa buu rabaa. Xataa waxaa laga yaabaa inaan
Codka ku celi ee dadka ku dhahooyaan, codka ku celi, codkiisa ninka ku celiya ku dhahooyaan, codka ugu celi. Yacni intaan ha ka balaarata. Haa, maamada support ay u baahan tahay, qaxootiga joogtaa, dadka UK joogo, Soomaalida UK joogto, yacni support weyn ay u baahan tahay in lawyer loo qabto, in yacni loo kaco.
Okay, haye naseex bal codkan dadka ugu celinayna, sug.
Qaaliga iila sug.
Sug anigu baan ka gelaya.
Kula soo hadlaya. Haa maama, waa ujeedaa dee, saakaalseenimaa kula soo hadlaya. Taleefkii dambo ha iga soo wicin. Nin baa taleefkaa ku shaqeeya, waa kasoo wacanaysaa gabadhaada toddoba.
Anfac horta markay nooleed wataa.
Haa, kaas.
Mid kalaa jira, mid kale ay taagantahay, FIFA u dir.
Markuu dilo laakiin iska ilaali Qaalid, qolkii uu kaa xiran yahay, horaha ka
Berigu ka tin karaa, berig ka sii hamar.
Markii la dilayna wakaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Edaa.
Shushu, codkina waa kuusoo diray, codka Cabdalla oo maamada u hanjabaya waa kuusoo diray Khaalid.
Saakaalseenimaa kula soo hadlaya. Taleefkii dambo ha iga soo wicin. Nin baa taleefkaa ku shaqeeya, waa kasoo wacanaysaa gabadhaada 17,000 oo doolarna saa kuu sheego, taleefkii kaaga sheegay. Adaa kugu duwinaa kasoo dirsataa ama hadaa ka samarto waa ka samra, af cad u dheh. Magarati ani ma keenin Liibiya, ayadaa iskeentay. Wanaaggaa u falaaya aniga bay dhabarka iga toogatay, nimankiina igu dirta, ma garatay? Marka ani kama kaco dhimasho. Liibiya waa lagu dhintaa, ayadaa ku dhimata, anima ku dhimanaaye, ma garatay? Ama 17,000 gabadhaada kasoo dirso. Hadda kabacdin taleefkaas shaqada kasoo wactan keyga haddaa soo wacayd block baa ku saarayaa. Warkaas maxad yahay? Ya aniga ma ii dhalin, gabadhaadaa dhashay. Gabadhaada halkaas kasoo wac taleefkaas shaqada dadka dhan loogu wada wacaa. Lacagtan inaa kasoo dirsata Allah kugu duwo $17,000 maalintaa kasoo dirsatid ee meeshaas kaaga amba baxee. Lacagta aniga kuma dalicin, ayadaa ku dalacday, wixii geysata le waaye. Ya locationka xerada iyo in mataqaantaa oo teleefon ee qof u dhiibto ee anaa khaladkaas kale, adiga khaladkaas igeliya, ayadana way igelisa, ma garata? Inaad taleefkii kaala soo hadashay, taleefka shaqada dhanka joojiyo. Marka ilaahanay garab galo. Ani keyga dambaa iga soo wicin, codkeyga dambe xataa makuusoo duubaya, kan waa kan ugu dambeeya.
Waa kaasa, saasuu u hanjabaya. Codkaasuu maamada usoo duubay, kadibna wuu baloogay iyo sawirkeedii usoo diray. Sawirka koley waa aragteen umaleynaa, meesha lama soo saari karo markuu dili kadib. Khaalid, maamada kula hadlayso.
Hooy, mana maqlaysaa?
Kor u hadal hooyo, kor u hadal.
Waa maqlaya, maasha Allah.
Seeta.
Alxamdulilah, caafimaadkiina ka warrama.
Alxamdulilah, waa fiicanna.
Alxamdulilah.
Codkaaga hooyo kor u qaad si fiican dadku si kuu maqlaan.
Alxamdulilah, waan fiican hooyo.
Waana kuu tacsiyeynaa hooyo, samir iyo iimaan. Gabadha waa naga wada dhimatay, laakiin adiga si gooniya dee hooyadii cadkii laga soo jaray, haddii maanta kii dilayna ay arkayso gabadheedii waxaas sawirada noocaasna looga soo diray, xanuun badan baa horta dareentay. Ilaahay samir iyo iimaan ha kaasi, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Ilaahayna ugu mahdi dhib iyo dheefba wixii ay xaggale ka yimaada.
Insha Allah.
Waa garta inaa nala hadashid baa rabta waan u malaynaya hooyo, waa ku dhegeysanana, ku soco.
Dee aniga maxaa la dhahay, muddo gabadhan xilligay dhimato waad garanaysaan, ma fahamtay? Oo qoraalada kulli waa laidiin soo diray. Marka gabadhan aniga cadaalad un baan rabaa, Ilaahay subxaana watacaala un maxaa la dhahay xaqeeda inuu iisoo ridaan rabaa gabadhaasito. Ninkii dhibaatada u geystana waa Cabdallah, magac kaluu ku joogaa UK, laakiin Cabdallah marka hore taliya dhahaa buu nagu yiri. 4 bilood baan gabadhaa tashkiilinaaye. Gabadhaa hooyaday baa dhiikar qabtaa, hooyaday way xanuunsan tahay. Maxaa la dhahay, muddaan tashkiilinaayo ugu dhahay, muddaan gabadhaada tashkiilinaaye, mar walba waan kari la'aa. Kolley qadar unbaa dhacdo, iyadana meesha ka riday. Marka maxaa la dhahayay, waxaa lagaaga baahan yahay ugu yiri, gabadhii haddaan gacanta kuu hayaa, waan diri rabaa, intaan ka dira ino lacagtaasayto soo dir, $17,000 soo dir. Waxaan ku yiri $17,000 ma heli kari, qaxooti baan joogaa, waxba ma haysti, agoonimaan kusoo koriyey. Marka waan ku baryaaya, waxaan ku yiri lacagtaasayto in laiga dhimaan rabaa, lacagtaas lacagaan heli kara ma aha, intaad sheegteen baan heli karinba. Marka wuxuu yiri maxaa dhahay, $15,000 soo diyaari, in 2,000 oo dollar anaa kaa dhimay, carabka ay haysto, marka intaas ka badanna ma awoodi. Marka waxaan ku yiri aniga masaakiin baan iska ahay, qaxooti baan joogaa, waxaan haysta malaha, ilmaha agoonimaan kusoo koriyey, abood wuu dhintay. Marka waxaan ku yiri maxaa la lacagtaasayto aad bay iigu badan tahay. Maama wuxuu yiri hadalka badan jooji, lacagtaasaytaa lagaaga baahan soo dir, haddii kaleto hadda gacan bay ka jaban tahay, maxaa la dhahay, haddaad sii hadasho naftaaba dhaafinaynaaba. Bes islaamka Ilaahay waan u dhexgalay, lacag $5,000 aan helnay, 5,000 oo dollar baan u dirnay. 5,000 oo dollar markaan u dirnay, 3 beri way naga aamusnaayeen. Telefoonkan maxaa la dhahayay, howl hore subax walbo waa nala soo wici jiray, telefoonka nalagama qabanaynin. Amin casir ay tahay marka dambe uu iga qabto, cod aan u duubay, codkuu soo ka soo jawaabo, wuxuu yiri maxaa la dhahay, waan gurguurayno oo anagaa nala raadsana ama gafayaasha la raadsana, waan gurguurayno, saasaan kaaga mashquulsaneen. Anaa galabta caawa markaan meesha tago aan gabadha kugu geyni telefoonka xerada, markaan tagaan telefoon kugu geyni, Libiyan jooga hadda. Xeradii buu tagay, xilliga ahaa caasimadan joogaa ugu dheh, xilli gaaban buu tagay oo adiga annaga ay noo tahay xilligaasito 4 saac habeennimo. Anigooba xanuunsan intuu naqaska igu dhegay, gabadha say u dhaqaaqdaba meedkeeda ay dul saarnaa. Ilaahay qudradiis waaban kor baan u istaagi lahaa, garbaha lii qabanaa markaan lacagta geynaa. Bes Ilaahay qudradiis islaamka unbaa ummadda u dhexgalo, u aruuriyo oo lacagta ii keeno, sidii aan lacagta maxaa la 5,000 aan ku dirnay. Waama iska xanuunsanaa, habeenkii naqaska igu dhegay, aad baan u xanuunsanaa. Markaasuu intuu isoo wuxuu ila soo hadalsiiyey gabadha. Ilaahay qudradiisa fasta hore video call ay kusoo galeen, jag wuu jaray, video wuu jaray, iyaduu ku qayliyo, wuxuu yidhi maxaa video call ugu wacday maamada, wax baa rabtaa inaad tusta miya? Maya, gacantaa iga dhacday dhahday, waxa ma tusaayey. Marka wuxuu tiri hooyo miya? Haa, meesha waan ku rafaadsanahay, dadkii gabadha ila socotay oo Maryan ay dhahayeen waan kuu sheegaan oo isla soconnay, aan ku dhahay daacuunay u dhimatay, meydkeeda halkaasuu yaalaa, hooyo macaanay, dadka way dhiman hayaan, meesha waa lagu silacsan yahay, maxaa la dhahaa, iga soo dir lacagtii. Waa markaan 5,000 diray kabacdi, bes iga soo dir lacagtii hooyo. Waxaan ku dhahay insha Allah waan dadaalaynaa, maxaa la dhahay, ummadii oo dhan baa ku dhaqaaqday, Ilaahay baan leenahay, waxaaga waa helaysaa hooyo macaana, niyadda iska hadlayn, insha Allah aan ku dhahay, hadduu Ilaahay rab nafta nagu simo, waxaaga waxa aan ku helan waa laguu soo diray. Asagaan la hadlo, waxaan ku dhahay Cabdullah walaalow macaana, waan ku baryay, wixii la heli kara waa laguu soo diray, gabadhaas yaan liiga jirdirin, yaan waxba lagu samaynin gabadhaas. Waxaan idinka rabaa in annagana wixii karaankeena iyo eheladeeda iyo ree abtigeed, maxaa la dhahay, gabadh ree abtigeed ma jarteen waay. Waxaan ku yiri ree abtigeed iyo ree aabeed kulli wixii laga soo heli kara waa lasoo raadin, gabadhaas yaan liiga jirdirin, meesha ay ku jirtaan iiga bixi. Maya, meesha waan ka bixi yiri, maadaama $5,000 aa soo dirteen waan ka bixiye, meesha kuma jirayso, waxeedana waxaagana maxaa la dhahayay, waxa kale ha lagu soo daro, soo dedeji lacagta inaan gabadha meesha kaaga sii bixiya haddaa rabto.
Marka habeenka Jimcaha soo
Habeenkaas maalinta aan codku duduubi doono Khamiisa aheyd, Jimcaha habeenkaas soo gelaysa. Marka waana gabadha Maryana meedkeeda markuu meesha yaallay, Ilaahay qudradiis way ila hadashay gabadhii, hooyo waan wada hadalnay.
Waxay tiri marka maxaa la dhahay, hooyo, insha Allah bal soo dadaala. Hayo hooyo, insha Allah waan dadaalaynaa. Waan ku ilaahay noo soo bar adigan inuu Ilaahay maxaa la dhahay uu meesha nabad kaaga saaro oo quraan akhriso, waqtiga Ilaahay tuko, Ilaahay bari baan ku yiri. Haye igu dhahday. Waaga markuu baryo 12-ka subaxnimo, aniga sideedaba ma kici, maxaa la dhahay, waan gacan ka kici waay wadnaha aniga dhan baa waxba isaarnaa sibaan iska ahaa. Haddaan wadnaha ka kici waaye, dhabtaydu telefoonka saa ugu jira, meelaan ku tukadaan fadhiya, telefoonka dhabteeda sidaa ugu jira. Ilaahay qudradiis telefoonkii waxaan arkay laba Maxamuudka iyo Cabdullahan, labadooda laba magafa ay qor, magafe two iyo magafe one baa igu kala qornay. Labadii magafe labada leenba waxaa laga soo kala diray meedkaa laga soo kala diray iyo codadkaa laga soo kala diray. Laba codaa lasoo kala diray, labada magafaba ay kasoo kala direen. Labadana codki wuxuu ahaa Cabdalla asaga afkiisa kusoo duubay. Labadiiba saa markaan odhan bismillaahi raxmaan raxiim aan dhehe, maxay magafahan codadkan uu soo kala diray saacadan aan dhahay? Ilaa xaloo kale aan wada hadalnay naxdin xilligaa 12-ka subaxnimo ma xilliga meeshaan ku tukada aan fadhiyay, ma filaynin inuu xilligaa wax soo diraa. Waa nax marka beerkaa wadnihii iyo waxaan isku daray jirkaygaa saa'id u gariiray. Gabarii ag joogtaa telefoonka daftaa day fiirisay, alla hooyo Anfac oo la dilay ay tiriba. Anigii koomaaban galaba, anigaa waxaa noqday boqolka baanaa noqday. Intaas beriyo bastaal igu hayan sakaraad gaare, meel lagu duugay, meel lagu xabaalay. Dadkiyaa telefoonkayga qaatay, asagaa la wacay, meedka soo aniga waxaa dhihi gabadha $17,000 soo dir baad ku haysaa, meel lagu soo dira ma naqaane, gaba meelaan micnaha aan ku hadalna ma naqaane, gabadha meed baan u aragnaa inay tahay. Maya, maya, gabadha meed muhu yiri, lacagteeda deg deg ha lasoo geliyo. Ogaantay dowr maxaa lasoo gelin, hooyadaaba kooma gasho, maxaa la dhahaye, sakaraad eh, hooyadii aa kooma gasho, sokor iyo dhiikar baa kusoo booday, maamadii aa sakaraad eh, wax lasoo diray wax laslahay meesha ma jirto. Gabadha bal codkeeda na soo maqalsiiya. Dariskii iyo islaamka iyo wixii oo dhanba ay telefoonka intay qaateen ay kala telefoonkaygu block buu saaray, waxay kala hadleen telefoonno kale ay kala hadleen, laakiin lambarkiisa ka baxsadeen. Marka saasaa jirta hooy macaane, saasaa jirta. Ilaahayna xaqayga maxaa la dhahay xaqeeda Allah soo bulbuliyo.
Because she's the only person I know oo dee maanta voice leh. Waana filinkii Captain Philip naagtii samaysay weeye. Markaan ka degto, I will send you your information ka anaa hadda luuqa kugu soo dirayo. Waana ku salaamay Khalid, waana soo noqonaya.
Please do that, Naima. Please do that. Me and Jameer were talking about it last night.
Okay, hal mar gabadhaanaan rabaa inaan weydiiyo. Birta nool may maqlaysaa?
Hal mar u dhameeyo.
Hal mar, one second. Birta may maqlaysaa? Birta nool mute ka soo baxday.
Halo, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Waa ku soo follow gareey luuqa, waxay iisoo dhigtaa nambarkaaga, magaaladaad degan tahay, Swiss ka degan tahay, iisoo qor iyo nambarkaaga iyo sharciga legalka, magacaaga oo saddexna waddanku joogtay.
Okay, waan kuu soo qorayaa, laakiin waxaan rabaa mid inaan ka hadlo.
Haya.
Midaan ka hadlaa waxa weeye, horta dadkii xeradaas soo wada maray Kufra, maxay ahayd toole, way wada og yihiin waxa ka jira. Qof kastaana wuu og yahay, qof kastoo idin yimaadana wuu idin sheegay dhibaatada ka taagan. Midda kale aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye, aniga layma kufsanin. Midaan rabo inaan xaqiijiyo waa taas, laakiin isku day kufsi bay ahayd, laakiin aniga layma kufsan, laakiin isku day kufsi baa laygu sameeyey. Midaasaan rabaa inaan ka caddeeyo.
Taasaaba xanuunaba waa run, gabadhan gabadh la kufsaday maaha, uma si adiga maba kaa hadlaynaa by general waaye, waa runta, laakiin isku daygaasaaba xanuun oo cabsiya wadna goysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, been maa.
Abayo, wax walba oo meeshaas aad ka og tahay, insha Allah sharcigaad hortegaysaa.
Fiidiyowgi walaal magafaana waad aragtay, Cabdalle Soomaali weeye ninka igaraacaya ee qoriga qoorta igaga haya, waad aragtay fiidiyowga.
Ma arag, ma arag. Horta hal mar profilekay gal, nambarkaaga iisoo qor, haddaan kusoo wacaya.
U qor nambarka, u qor. Birtaay, hal midna waan ku waaninaa.
Khaalid, Khaalidow, dadka weydii ninkan Cabdikaafi miya?
Ii kaada geesiyow, hal midaan kugu waanin. Birtaay, naagta halkaa ka degtay waxay rabtay inay intay ku jabsato, hadday maqlayso, waxay rabtay inay gabadha jabsato oy dib u noqoto, ma fahanti? Waa lagu kufsaday, nin baa halka la gashay, nin baa
May kuma maqlayso. Qol bay soo furteen, waa caytamayaan. Aniga cod bay iisoo dirtaa hadda.
haa Waxaas yaa laidinku jibinin gabdho, may maqlaysaan?
Coday booteynaysa iisoo dirtaba.
Ma hadda Qaalid waxaa laleeyahay, mataqaanaa Qaalid waxaa la yidhi Beri Qaalid waxaa la dhahay ninka inkir baa
Wakaas ubax bayba kasoo dilaacsadeen qol.
Salaamu calaykum Abuu, hal mar
la yidhi.
Adiga baa nasteex waa kuu dhiiba hamar birtan ka dhamaano dan adigaa ku xiga, I promise you, waa ku balana kaaga qaada macnaha.
fursad na siiyo please.
Ku hadal abo, respect, hadal abaayanta telefoonka soo noqon.
Hadda waxaa la leeyahay Cabdalla dhan inkir baa la leeyahay, ma fahanta? Cabdallihii baa la leeyahay inkir, ma fahanta? Balashaan waa isku soo laabatay, xaqa Xaqaa soo dilaacay.
Maxay jirtaa tuugaysaan duubayne.
Gabadhan iyo Qaalid hadday is helaan bis waaye, arrin shuuraa jirta, waa lagu kala baxaya hawshan.
Aad iyo aad. Waxaa rabaa gabdhaha in laga cabsiiyo oo la aamusiiyo, ma fahanti?
Kiiska ugu horeeya la qabto noqonaya kan.
Ku soco Nasteexa. Nasteexa waa gabadhii walaasheed Anfac lagu dilay meeshaasiitii. Fiidoogii loo soo diray ayay iisoo dirtay hadeertaan. Markuu intuu dilay ay dhimatay, uu sawir ka qaaday, uu fiideo ka dugunay gabadhii waad soo dhimatay, uu usoo diray hooyadeed. Ka waran he hooyadeed ilaa maanta qofkii soo galaba Anfac ay ku haysaa. Hadal walaalo, Allah u naxariista, habeen Jimcaa bay god gashay, Ilaahay qabrigeeda ha waasiciyo.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiina waa idin salaamay. Khaalid walaalkay, aad baan kuu salaamayaa. Waxa waaye Anfac hooyadeed 3 bariyay ku daawanaysaa. Hadda xilliga Afrika xilli dambaa la maraya, maysa seexanin, hadda way ku daawanaysaa. 3 habeenoo horena way ku daawanaysay. Maxaa la dhihi jiray, waad ka qayb qaadatay yacni gabadheeda in yacni cadaalad loo raadiyo. Stiilna way ku baahan tahay oo hadda waxay joogtaa qaxootiga Kenya, kaa daawanaysaa xerada Dhagaxley. Waa lagu wada daawanaya familka, wax seexda ma laha, habeen walba ma seexdaan, saanay kuu daawadaan. Waxaa kaloo jirta yacni ninkaas codadkiisiyaa lahaaya, asagoo dhahaya gabadhaada waan dilay, baloogaana ku saaraya naaya, asagoo maamada ku dhahaya waa lahaaya. Gabadha sawirkeedana Fifi abaa soo saar sawirka ayadoo nool Anfac, sawirkeeda soo saar, Khaalid u dir, iyo sawirka markuu dilay uu noo soo diray, kulli waa kuu soo diray abaayo. Marka Soomaali weyn
Codadkana Fiifi iigu dira, codadkana Fiifi iigu dira.
Codka iisoo dir, eeg Nasteexo, lambarka yaa luuqa kuusoo diraa, codka iisoo dir.
Cod ma lagu diri karaa umaleynaa TikTok?
Maya, luuqa nambarkay kuusoo dhigaa, iisoo dir.
Nambarka nambarkay kuu soo qoraysaa.
Nambarkaaga iisoo dhig, haye, waa kuusoo diraa. Amra bahashi, maxaa la dhihi jiray, Anfac hooyadeed way ku daawanaysaa, gabar yaroo 20 sano ka yaray ahayd way ku daawanaysaa. Haddaan may seexanin, waxay dhehaysaa caawa dhan Khaalid mu isoo qabto. Naajuu gabadha ugu qoran tahay la joogto, aniga isku meel ma joogno.
Maxaa ugu qoran?
Naajuu soo qob.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Naajuu gacala ugu qoran.
Haddaan soo qabanaya.
Naajuu gacala ugu qoran.
Soo qabta Naaju Gacal.
Haye.
Akankaas.
Naajuu Gacal message iisoo qora baayo, wax iisoo qor.
Waa u sheer garaynaa. Naajuu Gacal way joogtaa.
Khaalid, waan kuu soo diray, fiiri luuq.
Sawirka Fifi sawirka Anfac markay nooleed Khaalid u dira baayo.
Naajuu replyga iisoo qor, waa idin salaamayaa.
Anfac markay nooleed sawirka say u qurux badneed, say dhalinyaro u ahayd, say mustaqbal u rabtay, iyo ninkaas siduu adduunka ugu quuri waayey.
Haye, haye, waa u diraa. Nasteexa, hadal ii kaadi, birta ma nala joogaysaa mise inaad baxdaa rabtaa? Habo. Haye, ku soco, ku soco.
Sawirka oo waan kuusoo diray ayadoo nool oo caafimaad qabto markay bixi rabto waa sawirkaas, 20 sano basay jirtay. Ninkaas waxa waa inaanan laga harin. Gabadhaas Anfac yariisay hooyadeedna yacni sabooday idinkaga baahan tahay, sababtoo ee maanta ninkaas maxkamad ma la kori karto. Ayada Afrikay joogtaa, weliba Kenya joogtaa, meel qaxootiya joogtaa. Idinkay taageero in yacni gabadheeda si ay cadaalad u hesho idinkay idin baahan tahay. Sawirka Khaalid u dir xabiibtii, waa kuu soo diray kulli, iyo markuu dilay ayadoo sanka dhiig ka wado, kulli waa kuu soo diray, iyo codadka uu ku hanjabayo, wixiisa dhan ninkaas waa lahaayaa. Gabadhaas arxan la-aanta uu u dilay, makhraatiyaashii wax qarsoon yacni malaha.
Birta Nambarkaaga WhatsApp mala miya?
Wuu leeyahay, lambarkaasa ku isticmaalaa.
Nambarka waa khalad dee, nambarka nambar baa ka maqan miya? Fiiri hubi.
Fiifi ee sawirada aa kuusoo diray Khaalid u dir abaayo. Naajuu gacal Ma isoo qabatay?
Waa u wadaa, waa u wadaa.
Naajuu muud gala baay. Hooyo ma kula joogtaa?
Hooyo ma ila joogto, laakiin yaas waan diray, qofkaan waan diray, way soo geli, waa lasoo way soo qabsanay.
Haye, Soo qabo hooyo, hala hadasho Khaalid.
Nasteexa abaya, fiiri, waxaa muhiim ah codadka Qaalid ha loo diro, codadkaasaa muhiim ahba ha.
Khaalid, anigu waan kula hadla adi iyo Fiifaba message idin reebay, follow ii soo celiyay, anaa codadka iyo wax walba idin soo diraayo.
Codadka ma haysaa? Codadka ma haysaa? Taleefanka ku jira?
Anaa hadda kuusoo dira codka, anaaba haay, sug, anaa u diraaye. Sawirka ee Fifi u dir sawirka Anfac markay nooleed Khaalid u dir, iyo markay dhimato kulli.
Waan diray labada sawir, waan diray, lambarkayaan kuusoo qoro, codkana iisoo dir. Khaalid, sawirada WhatsAppkaa ka fiiri.
Haa, yacni Anfac siday u qurux badneed, siday u yareed, meesha ha soo saartay inay bulshada ay arkaan gabadha uu dunida u quuri waayo, siday u qurux badneed ee dhalinyaro u aheedaa rabaa.
Markuu dilay kabacdi waaye. Dadkaana weydiinaya, ninkaas waa Cabdalla Soomaali, waa same nin.
Abbaay, laakiin saw laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah.
Ma aragta Khaalid?
Waan soo diray walaal.
Suga.
Fifa markay nooleed sawirka maaragta markay bixaysa
Hal mar, hal mar ii kaadiya, hal mar ii kaadiya, hal mar ii kaadiya.
Kaamarada kasmaa u furat.
Ha. Because sawirka ma soo saari kara hal mar. Anfac horta markay nooleed wataa.
Waa kaas.
Mid kalaa jira, mid kale ay taagantaha, Fifa u dir.
Markuu dilo laakiin iska ilaali Qaalid, qolkii uu kaa xiran yahay horaha ka
Berigu ka tin karaa, birig ka sii hamar.
Markii la dilayna wakaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Edaa. Waa idin salaamayaa Qaalid iyo Fifi iyo dhammaan iyo Ubax iyo dhammaantiin, waa idin salaamayaa khiyaarta. Qaalid ma la helay meesha isaga joogo?
Codadkaa kuusoo diraa.
Khaalidow, sawirkaas meesha ayadeeda ku dir.
Way ku anfacaysaa.
We need a little moment to breathe, to breathe ya khayo suga dadka xoogaa yar wax markay trauma
Midda kale ee Qaalidow, wax yaraa rabaa dadka inaa u sheego.
Haddaan dhacay soo qabtayaa WhatsAppkan aadi rabaa.
Intana daawanaysa, hal waxaan rabaa qofka ku dhibaateeyey haddaa ogtahay inuu wadan Yurub kamida uu joogo, picturekiisana aa haysatid, uma baahnid magaciisa, uma baahnid lambarkiisa, uma baahnid adreeskiisa. Pictureka unbaad la wadaagaysaa booliska, waxaad waa report garaynaysaa, picturekiisa ayay kusoo qabanayaan. Wadanku iska dhiibay haddaad taqaano, picturekiisa ayaad ku reporti kartaa. Adareeskiisa, lambarkiisa uma baahni, ayagaa booliska soo qabanayaan, picturekay kusoo qabanayaan. Marka qof kasta haddaa ogtahay wadanka Yurub uu iska dhiibay ood sawirkiisa haysatid, ka report garee wadankaad joogta haddii uu iska dhiibay sawirka
Horta ninkan Soomaali inuu yahay malano malacdayn yani waxaan aan la ii soo dirayo.
Anaa huba, anaa huba, anaa huba. Isaga waay, wallaahi Soomaaliya waay. Ninkan waay ninka gabadha.
Maya, dhalashadiisu Soomaali inay tahay laakiin
Qaalidow, su-aal ma ku weydiiyaa? May maqlaysaa? Ma la hela meesha uu ku nool yahay?
Ingiriiska la yidhaahdaa.
Okay, luuqa.
Weliba magaaladaydaa lasii sheegay marka.
Maqaayad caawa isagoo fadhiya waa la arkay, waa sax. Hadda luuqa laygu soo qoray maqaayadii isagoo fadhiya waa lagu arkay, maanta lagu arkayba.
Duba Ingiriiska joogaa.
Ha.
Maqaayadaas Maqaayadaas magaceed Maqaayadaas
Waaba fiican yahay. Ingiriiska hadduu joogo waaba guule dhaafaya. Meel boosasha fiican hadda joogaa.
Maqaayadda waxaa la dhahaa Waxaa la dhahaa Taran waxay ku taalaa Birmingham.
Ingiriiska maa joogtaa baay adiga?
Maya.
Waxaa joogta waxaa noo joogta.
Maqaayadda magaceed Maya, Birmingham uuba joogaa halayiri.
Birmingham uuba jooga. Qofka jooga marka meesha uu garanayo, qofkii garanaya ma rabo qof kale luuqa inuu iisoo galo, laakiin qofkii garanaya meesha uu joogo fadlan.
Maya, qofkii maya qofkii dhibano u ah Meeshuu joogo waxaa waaye day shuushuyey. Qofkii dhibano u ah sawirkiisuu qaadan karaa, boolisku u geynaa, lambar lagama rabo, me ayagaa soo qabsanaya sawirkuu geynaa dhibaatada u geystay oo sheegayaa, boolisku ayagaa soo helayaan.
Aad iyo aad. Ha, waa saxan tahay.
Hadda taleefon baa ii soo dhacay, su-aalaha la ii soo qoray, su-aalahaas waana la duubayaa, igu qaata. Soomaalina ha duubto, qolo gacantaan hadda hawshaan ku dhegaysana way duubanayaan, qolka way joogaan. Marka ii ogolaada inaan Najiib baan rabaa inaan su-aalo weydiiyo.
Ku socon, waa dhameeyey, ku soco.
Najiibow, in adeer 18 su-aalood baan ku weydiinayaa.
Sax.
Ii dulqaado.
Haye.
Xabad xabad baan ku weydiinayaa.
Sugaa, haye sax.
Waxaana codsa khadkana hagaagso in adeer. Asxaabta kalena waxaan ka codsanayaa inay ii ogolaadaan intaan su-aalahaas weydiinayo.
Haye bro, haye.
Okay, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, sidee uga soo baxday Nairobi ama deegaankii aad ka timid? Nairobi baad ka soo baxday, soo ma horta?
Nairobi markaan kasoo baxay
Sidee uga soo baxday?
Dhalina ahayn, ma garata?
Waa
Oo kusoo fikray inay soo tahriibaan, laakiin tahriibka maanta muqalas korta aad la hadlaysid kuma dhahayo meeshan waa laisku dilaa, lacagtii oo lagaa qaadayana laguma sheegayo, ma garata?
Markaa Nairobi joogtid waxaa laguma sheegayo.
Ya.
Markaa Nairobi joogtay waa lagu dilayaa iyo lacagtaasa lagaa qaaday, cidna kuma dhahayo.
Waqtiga lagu qabani, walow kaana bil ha ahaato, waqtigaasa lacagta ku baxsan waa lagu qabani, waqtiga lagu siinaa. Laakiin meesha markaa imaato 3 maalmood baa haystaa lagu leeyahay, 3 maalmoodna kadibna nolosha saxda ahayd ilaa iyo haddaa hadasho meeshaas ku hadasho nolosha saxda ahayd markaas arki. Dad maxaan usoo galna waxay markaas soo galnay madaxa diiran, dhabarka wala ku yaalaan. Marka laakiin nolosha waa lagu macaaneyni, waxaa lagu leeyahay intaasa lagaa qaadi 10,000, imow ninka marka magafaha kusoo wadaya nin maxaa jira Fariid la dhahay.
Sug, sug, may su-aalaha kalaa kuu soo socda, sug.
Okay.
Su-aasha aan ku weydiiyo un ka jawaab, waxa waa la duubaya inaadan.
Okay, weydii.
Su-aasha labaadaan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, yaa ku soo kaxeeyey?
Nin Fariid la dhaho yaa isoo kaxeeyey.
Maxaad isku ogeydeen marka kusoo kaxeynay? Waa su-aasha saddexaad.
Ninka waxaa isku ogeen ilaa safarkaas uu isoo wado oo Liibiya i geeyo, oo lacagtana uu igula heshiiyey lacag 11,000 ee saan umaleyna, 11,000 saxda ee taas buu igula heshiiyey, ma garatay?
Okay, su-aasha afaraad, safarka maxaa lagaaga sheegay? Yani safarka aad gelaysa maxaa lagaaga sheegay? Informationka marka hore lagu siiyey muxuu ahaa?
Safarka waxaa iliga sheegay in gaari un aan ku soconayo. Markaa Suudaan, markay Suudaan la gaaro saxaraheeda oo dadki la kala marinayo, Libiya saxaraheeda iyo Suudaan iyo Libiya saxaraha u dhexeeya dadki la kala marinayo, adi qofkaasaa kuu imaanaya lagu dhaha qofkaas, waana been, adi waxaas dhan wax ka jira ma lahan.
Okay, sidee Libiya lagugu xira?
Libiya sidee lagu xiray yani?
Yani Libiya markii lagu keenayey waa horaad xero ka gasheen, xabsi baad gasheen miyaa? Libiya markaad timid xorriyaddaasi ku weyda?
Xorriyadeyda horta maxaan ku weynay meel South Sudan la dhahayo wow ayaa jirto, ma garatay?
Waawdaasaa safarka aan kasoo tagnay. Marka meel biyana la keeno, hal maalin dhanaa biyo dhex soconay. Aniga marka hal hadda cunugo maxaa jira, asagana dalka lagu celiyo, xabsiga xerada lagu soo daatay. Marka cunugaas isla soconay, meeshaasaa xorriyaddeena ku haynoo arkay inay naloo hanjabayo iyo South Sudantaasna xoog ay nagu wadato aanan laawani karin.
Okay, safarkan aad soo gasheen Nairobi kasoo bilowday, meeqa raga iyo meeqa dumar aad ku wada socoteen?
Dumarna lamay soconin. Yar dhintay hadday anii sheegayo, xeerada markaan imaaday ku dhintay, sokor iyo wax buu iska qabay yarkaas, iyo oo reer Kenya ahaa, iyo yar kale, iyo ani iyo saaxiibkeeyo oo ka laabtay Kampala markii nagula daahiyay safarka. Ani waa iska sugaya, ma garata? Marka Mbale markii nala keenay safarka, marka gaari nooha nagula soo qaaday, tiradana afar qof ayaan.
Intaad safarka soo ahaydeen ilaa intaad Libiya timaadeen, wax huba, mindi, hub noocu doona ha noqdo, aad haysteen ma jiraa?
Hub waxaa lagu haystay ka bilaabato meeshan South Sudan dabadhamaadkeeda ilaa iyo wawda iyo meesha biyaha aan kuu sheegaya ayaa hub la watay, ragga hub ay wateen.
Idinka may idinka nila tahriibinaya?
Haa, lug iyo dhul.
Hub noocee?
Xabada caadiya la watay, caadi, xabada caadiya la watay oo
Idinka idinku indhahaya idinka.
Idinka may intiina tahriibaysay maaha nimankiina waday.
idinka idinka Intiina tahriibaysa.
Anaka wax aan wadana ma lahan, wax aan wadana ma lahano anaka ilma.
Taleefano ma wadateen?
waana la watay soo maaha? Marka meel xorriyadiina
Ha, okay, waa fahmay. May taleefano ma wadateen? Taleefano ma wadateen?
Telefoonadii waan wadanay. An telefoonkii waxaan kusoo gaday Kampala, telefoon yaraa iska gatay. Telefoonkii yaraana South Sudantaas meeshii oo meel lagu nasto dadka lagu soo ilaayo 30 beri yaa jirto, meeshaana yaan ku gatay. Laakiin telefoonyaha meel kaloo la iskaga dhacayo way jirto Suudaanta marka lasoo galo.
Okay, Libya markaad timaadeen teleefon ma laydin ogolaa inaad haysataan idinka? Kan mukhalisiintu inii dhiibayaan maaha, midaad idinku leedihiin inaad haysataan.
Telefoonkaada waxaa kugu dambeynayso safarka meeshaasoo oo Suudaan, South Sudaanta laga soo baxo, meel baa laba habeen la bari. Meeshaas dadka ku qaadayo ayaa ku baaranayo telefoonkaadana. Haddaa meeshaa la soo gaartabo kuma tashanaysido telefoonkaada. Meeshaas dadka xoog kugu baaranayan, xabadna kugu qabanayan, waxaa wadatid dhanna kaa qaadanayan.
Okay, su-aasha tobanaad aan ku weydiinaya waxaa waaye ha meeda. Markii nila xirayey, ma xargo iyo wax nili adeegsaday baa jira mise hub baa nili isticmaalay si nili cabsi geliyo?
Meesha marka la keenaya oo xeerada?
Ha, xorriyaddiina, ha, xirada markay aad xorriyaddiina meeshaad ku weydeen Libiya.
Xorriyadiina meeshaan ku waynay oo qorigina oo lasoo bilaabo South Sudan bay ahayd. Biyaha markaan soo dhaafnana dib dambe biyaha hal maalin dhan aan soo dhex soconay, dad qaarna afar haween dadka markay meesha noogu imaadaan aan ku sugeyne. Marka biyaha qof dib ugu laaban karo horta ma lahan oo maanta carari karo, laakiin biyahaas waqti roob bay ahayd oo meesha galeen oo meel oo biyo ka buuxsameynaya oo ilaa cunaha noo gaaraya iska soo dhex soconay intii Ilaahay, ma garatay? Marka meeshan qoryaashan uu la qabanayo waa South Sudan ka bilaamato ilaa iyo xeerada aan ka gelayna qoryahan ugula wada anaka.
Meeqa nin baa ina waday oo yacni South Sudan markaad soo gaarteen dadka ina hogaaminaya oo ina afduubtay oo mas-uuliyaddiina markaa la wareegay, meeqa nin bay ahaayeen? Intee qof?
Niyow, gaari meeshan oo Jubba la dhahayo inaad taqaano ma ogi, oo South Sudaanta ah. Meeshaasaa adi Labo inan iskugu inan baa igu imaaday, inankii igu imaaday ayaa subaxina la kaxeeyey.
Waa maqla, ma aqaan, waa maqla.
Meeshaasna markii duurkii aan tagno biyahana aan dhex qaadi doono, 2 maalin kadib baa biyaha u tegi doonaa. Min maqrib gobolka sii dhacaya biyihii galnay. Ninkii meeshii uu qori ku watay, dadkii oo meesha 30 beri markaan ku sugnayna, 16 qof oo qori wadato oo na ilaalinayso, raashinna noo wadeen, bariis cad noo wadeen, iyo bariis cadkaasaa la cuni jira oo wax lagu cuni jirin. 3 beri yaan soconnay ilaa iyo webiyaala marnay, biyo dhanaa marnay. Marka meeshaas adi 16 qof oo qoryo wataana la socoto oo ciidan South Sudan ka tirsan yihiin oo meel duur degan, meeloona waxba hataa gaari joogin, hal mooto bas joogto yay ahayd oo meel dadka lagu sugay ahayd. Marka webigii wixina la goysiina dad Carab oo haddana Suudaana lagula wareejiyey oo ayagana qoryo wataan. Haddana meesha markaan ka dhaqaaqnay, dad kale oo haddana oo gaariyo yaryar nagula qaaday, gaariyaha weyn oo haddana oo saxaraha lagu maro oo dee dabada ka banaan yaa haddana nagula sii qaaday, oo raggina qoryey wateen oo dhexday nagu baarteen, kuwa Eritreana la socdeen oo telefoonyo wateen oo laga qaatay iyo wax ay cunayeen iyo laga qaatay. Meel baana la geeyey. Meesha haddana laba haweenaan barinay.
Oo meel dhul oo adi geeda geeda lagu dhisay, ma garatay?
Okay, waa fahmay. Libiya markii laydin keenay, guri meel laydin geeyey, hal mar guri xataa ma tagteen meel guriya?
Libiya sidiina loo soo wadato saxarahaas meeshan horta maxaana la keenay Suudaanta, hortana la keenay meel Cali Jaaduu nin la dhahayaa jiro oo dooli u eg. Raggaasna qoryo wateen oo hataa inan iyo ninkii ina ilaalin jiray yaa isdagaalay oo cuninkii hataa lagu furi gaaray xabad oo loo dejiyey markii dambe oo qoryo iyo waaweyn ay la soo baxeen, ma garatay? Marka meeshina markii nagala soo kaxeeyey oo gaariyaha, aniga nafsadeyda meeshii waa lagu dilay horta maalinkaas safarkaas. Ninkii gaariga xoog nagu saarayo inaa xorriyad leeyahay isku malaynaya, ninkii aan damcinaan la dagaalo, xarig afka ka xiran oo buuran buu madaxa igu dhuftay, qoraxda kulul eh yaa dhiig iga imaado, meeshaan ku sooxay ilmo oo meeshaan ku sooxay ilmo oo show yaa biyo wax lagu shubay. Meeshii waan ka dhaqaaqnay haddana adi laba habeenaan dhexda kusii jirnay ilaa saddex habeen yaan dhexda kusii jirnay oo rag kalaa noo imaado Liibiyaanka ah. Markii
Soo Suudaan dadkeena kasoo kaxaynaya mise Suudaniis bay ahaayeen mise Soomaali oo qoryaha wato 16-ka ah?
Dadka naga soo kaxeynayo Soomaali kuma jirto. Marka la maxaa ku jira waxaa waaye dad Suudaan ah waaye. Marka Liibiyaanka saddex beri kadib noo keenana, Liibiyaankii arxan darniya noola laqmayeen, habeenkii baasteer digsi kusoo kariyeen, ee gacmaha dhuubdhuub noo saareen oo haraanti iyo wadnaha kugu dhufanayaan oo gaarigii xoog lagu saarayo, gaarigii gadaal la gelayaa, lagu koraya 40 qof oo la isku kor jajabaya, ma garatay? Maalinkii dambe haddana si laba beri laba habeen markay nabadaan raggii qoryahoodii ilaa wax walba ay wataana raggaas. Marka meeshii yaa nagula kala mirtay oo xeero kalaa dad la geeyey Soomaalida. Anakaan isla soconay 16-ka ahayn, 10 qof bas yaan isku xeero noqono nala geeyey. Lixdii qof waa la qaaday oo xeero kalaa la geeyey ayakina. Kuwii xabashtiya gabdhihii wax ku jireen oo qaarkood xabashtii dhan hadda xaggaa la geeyey horta. Marka anaga toos 10-kii qof waxaana loo keenay xerada Cabdallo. Nin Soomaali baa, nin Liibiyaan baa noo imaaday, hal gaari nagu qaaday, nin kaloo nagu wareejiyey oo isagana xerada ka shaqeeyo oo la dhaho magaciisa hilmaamo oo Liibiyaan ah. Meeshii markiina la geeyey, ninkii horta dhagahuuna daray oo meeshii xoog nagu geliyey oo qori dabadiisuu nagu dhuftay, ma garatay?
Okay. Su-aal kalean rabaa inaan ku weydiiyo familki sug sug su-aasha meeda guri niligeeyey oo hadda aad tilmaami kartid oo Liibiya ku yaala, qaabku u dhisnaa ma jiraa?
Guriga wuxuu ku yaalay Kufra, Kufru ku yaala meel la dhaho oo hadda
Qaab noocee u dhisnaa?
Qaabku u dhisnaa guri wuxuu ahaa iska caadi iska ahoo saddex qol ah, ma garatay? Gabdhaha qolkooda iyo qolkii xabashta iyo anakoo xabash xoogaa nagu jirtay oo tiim, nin tiim baa watay, anakana tiim maxay ahayn Mustafa iyo tiim adi magacyaal baa meesha lagu wataa oo dadka ay wataan yaana la geeyey guri caadi oo caadi oo mutuleel qabo yaana la geeyey.
Oo saddex qola?
Aa.
Okay, guriga yaa waardiye ka ahaa, Soomaali mise Liibiyan?
Gurigaas waardiye ahaan dee dadka haddii la dhaho Liibiyaankan wuu imaanayay, raashinkii wax buu keeniyo. Ninkanna Cabdallahan qol buu banaanka ku lahaayo, banaanka dadkan mala seexan jirin, qol buu banaanka ku lahaa ilaa magafayaasha dhan. Meesha magafayaasha waa afar afar bes bay ahaayeen boo qoryana way wateen, ma garatay?
Okay, waxa marka idin waardiyeynaya Soomaali bay mise waa Liibiyaan?
Soomaali waardiyana telefoonka waxa noo hayo wuuna diri jiray, Guuleed kula dhahayuu ahaa. Cabdallana hadduu meeshaa soo galo lacag laga waayo, wixii adi maanta lacag haddii shilin soo dhici wayso, ushin buu hor ka bilaabi jiray uun, ma garatay?
Okay, baabuurta Liibiya ilaa Suudaan ilaa Liibiya baabuur baa nil ku keenay, soo ma?
Sax, baabuuraa nagula keenay.
Baabuur nooceeya?
Baabuuro oo dabaqalaalka, dabaqalaal u aqaan ani, kuwan dabada banaan, Cabdibila.
Okay, cabdibilayaasha.
Haa, sax.
Okay, halkaa markaad joogtaan taleefanadan liidiin dhiibo, ma isku dayi karteen inaad booliis wacdaan? Meesha booliis ba leedahay ama mise waa ka baqaysan inaad booliiska wacdaan?
Horta meeshaas, meesha horta nagula keenay waa nagala soo raro, meel kalena la geeyey. Midda horta dhibaatada jirta maxaa waaye, dadkii kaaga soo horreeyo meesha uu kusii cabsi gelinayo, aamus ku dhahayo.
Ayakana dee Soomaali ani meeshaas hadda anaa aqligay qabo waan awooda hataa inaan baxso, laakiin haddaa once baxsatid waan arko tusaalaha li tuso dad baa baxsaday meeshana saddexda gab baa lagu siiyey, xabashi ahaayeen, meeshii ku dhinteen dhagaxya oo guryaasha lagu dhisaa yaa lagu tumaayey, yaa korka loogu ridaayay, ilaa iyo wixii magafi ilaa wixii shaqaale oo dhan baa iskugu tegaya. Marka ka baxsasho ma jirin horta warkeeda. Telefoonkaasna maanta ninkii magafaha ahaa oo Cabdalle yaa ka haasto WhatsAppka iskaan ka qaatay. There's no way oo maanta aad walaali adina maanta dalkan ma taqaanido. There's no way that you can know the way to call the police. Maanta police aa ku wacan karto maba jirto. Dee dalkan maanta waa ku cusubtaa, meesha lagaa soo geliyo iyo meesha kale aa kala garanayn.
Okay, ma habeen baa timaadeen mise maalin?
Anaka iman subax oo subax waaga soo baryaayo yaan nala soo geliyey xeerada oo min marka Libya ayadana Yurubtani u dhowda.
Aroortii.
Marka waxaa waaye madow madow baa lagu jiray ilaa 6dii, ma garatay? Marka waqtigii 6dii iyo 7daas yaan xeeraday nala soo geliyey.
Okay, faamilka goormaa wici jirteen, habeenkii mise maalinkii?
Faamilka subaxii 8dii yaa la wici jiray. Haddee maalinkaa lacag soo dhici wayso meeshaas xeerada u horreysa. Horta Cabdalla anaka wuuna soo wate, laakiin intuuna soo wadanin ka hor meesha sharcigeeda wuxuu ahaa 9kii iyo 8dii yaa dadka la wici jiray haddii lacag maalinkaas soo dhici waysa iyo haddii kale dhagaha la qabsani jiray, fanaanadahana waa la siibi jiray, ushana way soconi.
Subaxnimo. Qofkii lacagtiisa aysan soo dhicin baa dhagaha qabsanaya.
Maya, haddee maalinkaa lacag soo dhici wayso, shan qof ay lacag ka soo dhici wayso, dhagaha la qabsani jiray. Runta dhagaha la qabsani jiray.
Dadka dhan.
Cabdalle wuxuu dhihi jiray maanta hadday lacag soo dhici wayso waa dilintiino, wax baan hataa dili uu dhihi jiray, ma garatay?
May halkaa inaan fahnaan rabnaa. Dadka haddii shan qof ay lacag soo diri weyda maalinkaas, dhagaha la wada qabsanaya dadka dhan.
Wuxuu ka wadaa intee shan qof lacag soo dirayso waa ciqaaba jirtaa camal.
Dadka dhan way tuman yihiin.
Haa, kuwa lacagta bixiyey ma lagu darayaa?
Wixii lacag horay, lacag wixii horay u haystay, wixii hataa kun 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 dhiman dhagaha uu galaya maalinkaas.
Intaas qofka laga soo diray qofka Qofka laga soo diray bisa badbaada laga soo diray bis oo maalintaas.
Wixii dhammaystiray laakiin ma gelayaan. Okay, qofkii lacagtiisa lasoo dhamaystiray. Okay.
Maya, oo maalintaas hataa laba kun.
Yaa wici jiray? Faamilka yaa wici jiray?
Faamilka qof walbo meeshuu soo fariisan safaa la geli, saf baa saa la isku daba fariisani, mana la hadlaayo, lugaha saa looma fidsan karo, lugahaadaa saa iskugu daba dibis iskugu kikaleysani, saasaa madaxa u fararsani, jilbahaada madaxa saarani. Marka oo safkaadu kusoo gaaro qofka kugu xigo kaco umbaa istaagiyo, nambarkaasna wacani yaa lagu wacaa lagu dhihi. Nambarkii uu kugu safiraysan Najiib abiis, Najiib walaalkiis, kan abiis. Marka waa lagu wici, waa lagu garaacay qofkii. Haddee aad dhahdid hooyo waa fiicanahay mise aabo horta waa fiicanahay, meeshaas inaa waa ku dhimatid aa dhacdaa, si waardiyaasha dhanaa kugu imaanayo ku dilaayo.
Haddaa waalidkaa information saxa siisid oo haddaa fiican tahay aad tirahdo waa fiicana.
Meeshaas ahaa gab lagaaga siinayo mise inaa ku
Maxaa laydinku amri jiray inaad waalidka u sheegtaan?
Ya.
Ama faamilka ama waalidka markaa wacaysaan, hadalladan laka raba inaad ku hadashaan ood u sheegtaan faamilka maxaa ka mid ah?
Sax. Waxay ka mid ahaayeen hooyo waan dilan yahay, hog baan ku jiraa, baahiyaa meesha igu dishayoo 5 maalin wax ma cunin, hog baan ku dhex jiray 3 beri oo hog ku dhex jiraa dheh waa lagu dhihi, waxaasoo dhan waa lagu sheegi. Meesha waa lagu dilaa. Markaasaa waalidka markaa la hadlaysid ushii oo tuubada ahayd yaa lagu bilaabayo, faamilka la maqashini, ma garata?
Okay, si waalidka loo cabsi geliyo oo lacagta ula soo dhaqsadaan.
Aa, marka waalidkaagu wuu kaa naxay. Marka anaka horta waxaan ugu dhacday meeshii nagala raro, wax baa laga shishkiimiyaa waana la wada, ma garatay? Oo meeshii markana la geeyey xeero kale sidii unbaa horta dhaqankii uu ahaayo. Markii xeerada kalena la geysto toddobadii qof hore loo qaatay oo anaka jadiidka ahayd dadka cusbaa, saddex qof bas baa laga tagay, toddoba qof anaka nagala qaaday, toddoba qof oo horaa la qaaday. Meeshii markii la geeyey telefoonkaas horta wuxuu bilaabay nambarkii inuu maarata ha halaabo nambarkii ciidanka miyaa dee dad Soomaaliya, nambar Ethiopia, dad badana laga wici jiray, soo maaha?
Nambarka inuu halaabo maxaa yani sabab see u halaabo halkaa inaan fahno waa.
Waxay u ahayd marka ciidankii iyo miyaa Libyaankii iyo waxaan moogtay waa la qabtaa mar walba oo xerooyinka waa loo daataa. Marka nambarkii wuu xirayaan miyaa waa kas waayay nambarkii WhatsAppkii uu ishalleen ba adoo saa ugu hadlaysid, hadduu sahleeyana ku dhamaatay. Marka anaka toddobada beri isbuuc baa meel ku jirnay, nambar lama haynin aan sugaynay oo la keenay. Ciddii markaan wacanayna ninkii Cabdalle marka qayb buu la soo baxsaday, qaybtaas uu la soo baxsadayna markii lacagihii uu ka dirsaday oo silac darani iyo oo qaado oo dil iyo rafaad iyo muxuu oo qaado dadkii meesha ku dhiman jireen, ma garatay? Markii Lacagtii ka dirsadana ani waan kasoo horbaxo oo meeshii yuu ku tegay, asagii uu tegay oo intuu soo maray caasimaduu soo maray, doon buu koray, waa lasoo qabtay, Suudaan ahaan uu kusoo baxsaday, wuu ku laabtay, wuuna sidii uu ku galay oo Yurubta ku tegay.
Okay, su-aasha ugu dambeysan ku weydiina waxaa waaye, Cabdalla hub miyuu haystay?
Cabdalla hub buu haystay, gabdhahana si asxaan daran intanuu rabo maanta wuu la soo bixi jiray, wuu la bixi jiray.
Su-aasha horaan rabaa inaan fahmo, hub miyuu haystay? Hadduu hub haystayna hub noocee u haystay?
Hub wuu haystay, laakiin hubka Qoriga dheer yuu haystay.
Bastoolada haystay, bastoolada.
Ani maanta horta Kenya ka imaaday, meel qori lagu hayo ma arkin. Bistoolad waan aqaanaa oo waan ku dhihi karaa bistoolad waa, laakiin qori saas u dheer yuu ahaa, qori weyn oo madow oo saas u dheer uu ahaa.
Okay, gabdhaha muxuu ku samayn jiray?
Gabdhaha inta badana miduu maanta la soo baxo uun dantiisuu ka gaari jiray de, uun la soo bixi si xoog la dee, kufsasho un dheh.
Okay, waa mahadsan tahay Najiib. Su-aalihii waa dhameeyey. Waxaan siinayaa
Khaalid Udgoon wareyso gabadha Udgoon ku qoran tahay.
Khaalid saax ma maqashaa?
Bay igu soo celisay, waxay igu tiri qolka soo xaag, qolka haye, qolka waxaan kuuri ha iga tegin baan kuuri, aniga nimanka dhexdooda ha iga tegin, anu waan ka baqayaa baan kuuri, walaasha baan ka ahay, ha igaga tegin qolka. Kabacdi waxay igu tiri kaama tegeen, nimanka naxba kuguma samaynayaan. Naagtii aan waxay igu tiri xagaa ka soo xaadh, marka qolku qol weyn buu ahaa, xagaa ka soo xaadh bay igu tiri. Haye baan ku dhahay, anoo xagaa ka soo xaadhay bay baxday, albaabkii qamka siisiisay. Qolka weli waxa jiifa ninka Khaalid la dhaho ee sawirkiisu halkaas saaran yahay. Anigoo qolkii soo xaadhaya oo yaaban oo baqanaya uu ninkii jiifo ayuu ninkii igu soo kacay. Ninkii markii igu soo kacay waan ooyay. Marka waxaan ku uri walaal maxaa iga rabtaa? Aniga waxba ha igu samayn baan ku dhihi, anu muslim baan ahay, waxba ha igu samayn. Ninku intuu igu soo socday buu gidaarka igu qabtay, labadiisa gamcood buu gidaarka iga sarreeya saaray, calooshiisa weyn buu dhakada iga soo saaray, igu soo cancamiyey. Kabacdi waan ooyay, waxaan ku uri aniga maxaa iga rabtaa? Marka isagaan waxba igu samayn ba hal mar waxay igu soo dhacday, ninkan Soomaali waa kaga bixi kartaa, Soomaali kaga bax. Intaan oohintiis ka bixiyey baan labadeeda gamcood calooshiisa dhakada ka saaray baan ku uri tamaam tamaam. Markaasu wuxuu igu uri soo ma fiicni? Aan ku uri haa un fiicani. Markaasuu igu uri sariirta soo fadhiiso. Markaasaan ku uri maxay ahayd toolay, ma fadhiisanay. Markaasuu tuubadii soo qaatay, igu uri soo fadhiiso sariirta, anigu muslim baan ahay, wallaahi oo bilaahi waxba kugu samayn maaya, waxaad adiga raalli ka tahay mooyaane wax kale kugu samayn maayo, soo fadhiiso halka. Sariirtii baan soo fadhiistay anoo ka baqanaya. Wuxuu igu yidhi maxay ahayd toolay, wuxuu damcay intuu soo dheg fadhiisto inuu garabka qabso. Waxaan ku uri aniga gacantaada igadaa, anu muslim baan ahay baan ku uri, igadaa baan ku uri gacantaada. Kabacdi wuxuu igu yidhi aan saaxiib noqono. Ma noqonayno baan ku uri. Aan noqono buu igu yidhi, maxay ahayd toolay, aan ku guursado, lacag lagama bixin, lacagta anaa kaa bixinaya, xaabahaa baan la hadlayaa, xaafadiinaan la hadlayaa, lacagta anaa kaa bixinaya, maxay ahayd toolay, aan ku guursado. May baan ku dhahay, anigu ma rabo. Maad iga helin buu igu yidhi. May, waad qurux badan tahay waa ku dhahay. Kabacdi waxaa dhacday wuxuu igu dhuftay tuubadii buu igu dhuftay, wuu i dilay. Wuxuu igu yidhi maad iga helin, maanan qurux badnayn buu igu dhahay. Waxaan ku uri waa qurux badan tahay, waan ooyey. Kabacdi walaa wuxuu igu sameeyey, wuxuu igu yidhi maxay ahayd tolay, afka waa inaad iga dhunkataa, haddadaa afka iga dhunka buu igu yidhi. Kabacdi waan qayliyey, waan ooyey, wuu i dilay, wuu i garaacay garaacay garaacay, tuubadii buu igu garaacay. Markuu i garaacay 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 buu igu yidhi bax dibadda bax. Kabacdi waxaa dhacday markan dibadda u baxay, naagtii baa iga hor timaaday, waxay igu tiri qolka waxba kumaad jirin, muxuu kugu sameeyey, inuu ku dilaabay, maxaan kugu xereeyay qolka, ma inaad markaba ka soo baxdo? Waxba kumana odhan, maan caayi karin, sababtoo ah way ii ballaminaysaa haddaan caayo. Waxaan ku uri walaal keliya ta gudaha igeli, Soomaalidii meesha ku xirisnayd oo keliya ta ii geli baan ku uri, wax kale hay qabanin. Way ii gelisay Soomaalidii. Naagta iskoobena waa eeyad aan laga eeysanayn oo magafe ah oo sidii noo garaaci jirtay inta nala ku dhaho hablaha gidaarka la taxo oo
Magaceeda caadiga sheeg, iskoobo looma yaqaano, magaceeda caadiga sheeg.
Heer Libiya iskoobo yaqaanaa, laakiin magaceeda caadiga ah waa Amran, laakiin reer Libiya iskoobay u yaqaanaan. Naagtaasu iminka Swiiskay joogta, aniguna Swiiskan jooga.
Abaayo, waa wacay, way imaanaysaa, ayadana waa soo saarayaa. Qolkana inay dhegeysanaysaan u malaynayaa. Haddaysan soo qabsan Amran, haddaadan soo.